Asaba nin wax yaqaano iyo gabar iska nagnagiigane isku dar, balaayo wey. Gabar wax taqaano iyo nin nagnagiigane isku dar, kaba sii daran. Laba isla nagnagiigan isku dar, kaba sii daran. Tan kale, gabdhaha dumarka, gabdhaha ducaadda oo madaarista akhristaan, ha ku darina nin caame ah. Gabdhihiina diintay yaqaanaan, culummo waaye. Ha ku darina nin iska jaangeliyo geeljir ah. Ani haddii ha lii diliyo geeljirka i diliye, ma lagu daray. Gabadhii wax baratay waa in lagu daro nin wax yaqaano. Asaba zawjeenka markaasuu hagaagi, waxba idinma tarin idin. Marka zawjeenka muxuu hagaagi? Asaba nin wax yaqaano iyo gabar iska nagnagiigan isku dar, balaayo wey. Gabar wax taqaano iyo nin nagnagiigan isku dar, kaba sii daran. Laba isla nagnagiigan isku dar, kaba sii daran. Keli waxaa isku ficnaanayo labada wax isla yaqaanaan bes. Yaa sodohdana garani, sodogana garani, xuquuqta gabadha garani, asag isgarani, Ilaahay garani, waa sax, saasay noqon wey. Laakiin balaayo isla nagnagiigan khatar waaye oo un caawoo dhan. Inkastoo aan dhahno xisaabti maxaa lacagta intay mar maalin intay aad halihii aaw su'aal le wey, taa ma fiicno wey. Waxaan ka sii daa meesha wey. Intaa in ka badan miyaa jirtaa? Isna barta hadda, dacwadana isla wada, waan idinku kabanaa Ilaahay idinkii. Midda garoobta oo la riixayo, nin fiican u raadiya, idinkaa walaale ah. Hataa walaalkaa hadduu war gabadhan way fiican dheh, laakiin haddaad tiro taa kasii carar, wax qayli badan waaye, waa balaayo wey. Idinka haddaad fiicnaatiin maxaad moodi? Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam, Abu Sufyaan oo dagaal ka dhexeeyo oo xaggii xagga seefta laisku haysto, gabadhiisuu qaatay. Maxaa go'ishin mawaalintiin idinka? Gabdho badan oo garoob baa meeshan yaallaan. Markaas tartiibaan u nadaamin doonaa, waan hagaajinaynaa Ilahay idinkiis. Idinka haddee wax hagaajin waayeen. Marka baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayr.